Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo maqleysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiina waxaa ka mid ah xiisada coladeed ee ka taagan galbeedka Somaliland oo saameyn weyn ku yeelatay magaalooyinka Boorama iyo Saylac xilli ay soconayaan howlgallo xoogan oo looga hortegayo beesha Ciise ay soo gaaraan magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Ismarwaa xoogan oo kusoo dhammaaday shirka u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka iyo shirar xasaasi oo Muqdisho uga socda weli Golaha Mustaqbalka. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka xilli xaalad adag ay wajahayso wax ka beddelka dastuurka. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaankana lagu horay afaafka hore ee baarlamaanka. Meydada tahriibayaal ah oo laga helay xeebaha Liibiya iyo sidoo kale Greega. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share inoo dhaha. Waad mahadsantihiin. Xiisada colaad ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa weli kasii dareysa xilli taliyaha ciidanka milatariga maamulka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo wada howlgalkii ugu dambeeyey ee wax looga qabanayo arrintan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu dhammaan ku amray saraakiishu inay si weyn uga shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahay gacan ku haynta ammaanka galbeedka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in xiisada culus ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ay kusoo filayso deegaano hor leh, taasi oo ay bilaabeen inay deegaanada ay gaaraan kolka ay kala qabsadaan ay gubaan guryaha. Sidoo kale waxaa guud ahaan go'ay isku socodka dadka iyo gaadiidka galbeedka Somaliland. Xiisada coladeed ee ka taagan galbeedka oo inta badan ka taagnayd hore deegaanada miyiga ayaa xilligan markii ugu horreysay si weyn looga dareemaya khalkhal xooggan gudaha magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Waxaana qax iyo sidoo kale karcarar xooggan oo ka taagan yahay maanta magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac, halkaas oo laga dareemayo inay si weyn ugu soo dhowaanayaan dhinacyada dagaalamaya xilli ciidamada militariga Somaliland ay si weyn isugu gadaameen dhammaan wadooyinka ay suurtagal tahay in kooxahani is eryanaya ay kasoo galaan gudaha magaalada Boorama. Ciidanka beesha Ciise uu hogaaminayo Ugaas Mustafa ayaa hore u ballan qaaday guud ahaanba ujeedkoodu inuu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen gudaha Boorama ayna uga qabsan lahaayeen xeerka Ciise, sidoo kalena hadday gudaha u galaan isla magaalada Saylac iyo halkaasi ay ku qaban doonaan munaasabadda, iyadoo arrinta ugu horreysay ee halkaasi ka qaraxday ahayd mid salka ku haysay in munaasabadda xeerka Ciise lagu qabto magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac oo si weyn laisugu qabtay cidda gacan ku haynta magaalooyinkaasi gacanta ku haynaysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisa iyo saraakiisha iyo madaxda kale ayaa weli wada dadaalada la doonaya in arrintaasi wax looga qabto, sidoo kalena dadka deegaanka oo ay ku helaan nabad waarta. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaano dhowra oo aan ahayn kuwa xilligan colaadda ay sida tooska ugu dhexeyso ayaa ka codsaday in madaxda maamulka Somaliland ay si dhab ah ugu istaagaan wax ka qabashada xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka. Waxaana dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma la xaqiijiyey inay yihiin dad aad u fara badan muddooyinka ugu dambeeyey oo dadkaasi ay nabad haysteenna aan tiro noocaasa oo halkaasi ku dhimataan la arkin. Waxyaabaha sida weyna dadku ay uga walwalsan yihiin ayaa ah in dhammaan uu go'ay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale ka sokow in ay halkaasi beelaha iyo milatarigu isku eryanayaan, waxa ay saameyn ku yeelatay dadka kale ee deegaanka ku nool. Gaadiidka ay dadku rartaan haddii lasoo saaro raashin iyo agabyo kale, dhammaan waxaa la wareegaya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, maadaama ay wajahayaan xaalad geerigoon ah oo aysan awood u lahayn inay magaalooyinka iyo goobaha adeega la heli kara ay tagaan. Taasina waxay sababtay in dhammaan ay joogsadaan isku socodka gaadiidka, sidoo kalena la joojiyo gaadiidka xoogganaa ee raashimada geynayay deegaanada miyiga. Shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kusoo dhammaaday fashilka kadib gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa soconaya dadaallo iyo kulamo kala duwan oo ay leeyihiin dhinacyada halkaasi shirka ku lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo la leh qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo looga tashanaya ayaha dalka. Waxaana guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuusan xilliga kan marnaba aysan suurtagalayn in uu hoggaansamo wax ka hor imaanaya shuruucda, kadib markuu si toosa ugu sheegay hoggaanka Golaha Mustaqbalka in ayagu aysan wax ka quseeya aysan jirin doorashooyinka ka dhacaya dalka guud ahaan, isaguna uu yahay madaxweynaha dalka inay tahay cidda kaliya ee arrintaas go'aaminaysa.
Halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagu dhankooda ay sheegeen inay tahay inay wax badan ka ogaadaan go'aanada iyo doorashooyin ka dhacaya dalka, sidaas daraaddeedna ay ka go'an tahay inay qeybtooda qaataan ayna muujiyaan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna la qabto. Arrintaas ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamay inay tahay mid aan gebi ahaanba waxba ka quseynin maamulka ama kooxdan la magac baday Golaha Mustaqbalka, oo uu sheegay inays iyagu maanta ahayn hoggaanka dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay gartaan keliya shaqada iyaga hortaalla. Xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli ay jirto dadaallo xoogan oo la doonayo in arrimaha noocaasi wax badan looga qabto. Golaha Mustaqbalka ayaa dhankooda weli go'aan kama dambaysta qaadan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa dib ugu laaban doona magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe xilli toddobaad ka badan ay joogeen magaalada Muqdisho, si ayna halkaas ka wadeen kulamo doora oo ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii maanta go'aan ka bedelan la isla imaan Golaha Mustaqbalku kii ay shalay uga soo hortageen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa sidaasi kusoo dhammaan doona shirkii Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka oo horey u codsadeen in loo qabto, dowladdana ay qabatay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii wada dadaalada uu ku doonayo wax ka beddelka dastuurka iyo dalkani si uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Haddii taa la waayana, ay sidoo kale dhici doonto doorasho ka duwan tii dhacda sanadii 2021. Meydad iyo tahriibayaal horle ayaa laga helay Liibiya iyo sidoo kale Giriiga. 8 ruux oo meyd ah ayaa laga helay biyaha badaha Liibiya iyo sidoo kale Giriiga, sida ay sheegeen kooxaha kormeerka ku sameeya badaha. Booliiska Liibiya ayaa helay meydka shan ruux oo kusoo caarisay badda Liibiya, sida ay sheegeen, waxaana ay sheegeen in ay biyahaasi Tripoli meel aan sidaas uga fogeyn lagu arkay dadka oo sabeynaya meydkooda. Wakaaladda wararka ee Athens ayaa shaacisay in ay sidoo kale ay jirto dad kale oo iyana laga helay Giriiga, kuwaas oo gaaraya saddex ruux. Inta badan dadka badbaaday waxa ay ahaayeen Masaari iyo sidoo kale Suudaniis, waxaana ay galeen gudaha dalka Talyaaniga. Meydadka Liibiya soo gaaray ayaa la sheegay inay ahaayeen dad ay badda soo carisay kadib markii meydkooda ay soo raaceen biyaha. Xaaladda dadka tahriibayaasha ee dunida ka cararaya Afrikada u badan ee gaaraya dalalka Yurubta ayaa muddooyinka ugu dambeeya si weyn u soo badanayay, waxaana jirta tiro dada oo ku dhintay biyaha dhexdooda, kuwaas oo ka tahriibaya dalkooda gaarayana dalalka Yurub si halkaasi ay nolol kale uga sameeyaan. Balse taas ayaan suurtogelin oo waxa ay noloshooda ku waayeen gudaha biyaha caalamiga xilli ay soconayaan howlgallo xoogan oo arrimahaasi wax loogu qabanayo. Balse kooxda la dagaalanta ama ka hortagta halisaha noocan oo kale ah ayaysan u suurtagelin inay arrintani wax ka qabtaan. Diyaaradaha dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Cumaan ayaa markii ugu horreysay duulimaad rasmi ah oo toosa ka bilaabaya dalalkooda iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaradaha caalamiga ah ee dalalka Cumaan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa kadib qiimeyn lagu sameeyey imaatinkooda iyo sidoo kale sida ay diyaaradahaas uga soo degi karaan gegida caalamiga ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayay ku qanceen inay guud ahaan diyaaraduhu isticmaali karaan aeroboorka. Waxaana guud ahaan arrintan imaaneysa xilli muddooyinka ugu dambeysay aada isu soo taraysay dadaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneysay dib u soo nooleynta xiriirka caalamiga ahaa ee ay leelahayd dalalka dunida. Dalalka Cumaan iyo Sacuudi Carabiya diyaaradahooda ayaa kusoo biiraya horey diyaarado waaweyn oo caalami ah oo laga leeyahay dalalka dunida, kuwaas oo kasoo degi jiray gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradaha horey dalka in muddaaba u imaanayay si weyna Soomaalidu ay ugu dhoofaan iyo dadka isticmaalaya aadayana safarada dibadda ayaa waxaa ka mid ah Turkish Airlines, Ethiopian Airline iyo sidoo kale diyaarado kale oo ka yimaada qaarkood wadamada Carabta. Waxaa diyaaradaha imaanayay guud ahaantood ay ahaayeen kuwa soo qaadaya rakaabka ka imaanaya dalalka dibaddiisa, sidoo kalena dadka doonaya inay dalka ka dhoofaan ka qaadayay gegida caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Soomaaliya ayaa u muuqataa mid guud ahaan soo ceshanaysa xiriiradeeda duulimaadyada iyo sidoo kale midka siyaasadeed ay la leedahay dalalka dunida.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaaladii ugu xoogganaa ee uu ku horumarin lahaa gudaha dalka Soomaaliya, xilli aan weli ay jiraan siyaasiyiin doonaya in dalka lagu hayo halkii uu muddo dheer ku jiray. Muqdisho ayaa soo martay xilli aysan diyaaradaha caalamiga ah iyo dhammaan duulimadyada noocaan ihi aysan isku aamini karin ammaan ahaan hawada aeroboorka iyo sidoo kale marka ay soo degaan kadib, ama sidoo kale aysan jirin adeegyadii u baahan yihiin oo dhammaystiran inay ka heli karaan gegada diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo gabagabina dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.